Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo dagala socotaan, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaynu nimi, waa galabnimo, suuqii hoose ee magaalada Hargeysa baynu nimi. Halkani waa khayriyadii magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigayo dhowaan isu soo baxa 18-ka Mey. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, maanta waxaynu eegi doonaa balqaabka loogu diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey oo ah maalin weyn oo ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu eegi doonaa balqaabka calamaanta iyo meelaha kala duwan ee suuqa ee lagu iibinayo astaamaha calanka, koofiyadaha, calamaanta waaweyn ee la huwado iyo sidoo kale wax kasta oo muujinaya oo sidoo kale loogu dabaaldegayo xuska weyn ee 18-ka Mey. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, kolba dhinac baynu u mari doonaa. Ereyada suuqa ayaynu dhowr meelood muuqaalada ka duubi doonaa. Balse marka hore, akhyaarta qiimaha badanay, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad mar kasta ula socotaan channelkayga. Wixii talooyin iyo tusaale ah aad ii soo dirtaan waan qaataa, insha Allah waan fulin doonaa. Marka hore, intaynaan muuqaalka u gudagelin nuxurkiisa, muuqaalka like ku dhufo, sidoo kalena faallada nagula wadaag bal sidaad u arkayso muuqaalkan iyo u diyaargarowga looga diyaargaroobaya caasimadda Hargeysa xuska 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalintii ay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ay la soo noqotay madax banaanideeda mar kale, taasoo god kaga dhacday xilligii lala midoobay koonfurta Soomaaliya oo waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan ay ka soo gaadheen dadka muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba waad ka wada dhegsantihiin baan filayaa qarannimada iyo madax banaanida Somalilan si ay ku timi. Bal waxaynu eegi doonaa maanta kaariyoonayaasha iyo suuqa hoose ee lagu iibinayo calamaanta iyo sidoo kale astaamaha lagu xusi doono xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaan soo dul istaagay dhalinyaro kaariyoonayaal suuqa bartankiisa ku iibinaya calamaanta. Waad arkaysaan inay dadweynuhu ay ka iibsanayaan calamaantaasi. Qiimayaashoodu way kala duwan yihiin. Calanka weyn 18,000 baa la siinayaa, kuwa yaryarna waxaa la siin doonaa, la siinayaa 10,000 ilaa $1 meelahaas. Haddaba waxaan imid hadda kheyryadii baan imid, waa bartii diyaaraddu saarnayd. Waxaan kula kulmay dhalinyaro loo yaqaano malaa dhalinyaradan taekwondo, malaa ciyaartan waxaa la dhahdaa taekwondo baa la dhahdaa. Halkan ayay ku sameynayeen. Macalinkoodu waa ninkan garanka buluugga xidhan weeye macalinkoodu. Kolba waxbuu afku kula hadlayey, kelmaduu kula hadlayey. Waxaan filayaa waa kelmado ama terminology u gaar ah ciyaarta noocana loo yaqaano. Waxaan filayaa inay tahay waa taekwondo inay tahay baan filaya, laakiin ma garan karo ciyaaraha noocan oo kale. Haddaba waynu ka tagnay oo mar kale waxaynu dhaqaaqnay dhankii suuqa ayaan hore ugu sii soconnay. Waad arkaysaan in calamaantii kaaryoon kasta ay ku diyaar yihiin oo dhallinyaradaasi ay iibinayaan. Sidoo kale meesha waxaa saaran gacmihii astaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa saaran oo lagu soo halkaa lagu iibinayo. Ereyadani waa ereyadii khayryada. Halkaa waxaa ka soo jeeda saldhiggii dhexe suuqa hoose oo la dumiyey, dibna loo dhisi doono sidaan dhowaan arkaya iyadoo la dumiyey dhismana uu ka socdo. Waxaynu tegi doonaa xagga hoose ee suuqa ayaynu dib ugu noqon doonaa. Halkaa waxaa soo saaran diyaaraddii baa soo saaran. Fooqa akhtarkii waa fooqii shirkadda isgaadhsiinta Telesom weeye. Xagga hore baynu tegi doonaa, meelo kala duwan baynu mari doonaa si aynu u ogaano bal u diyaargarowga, maadaama 18-kii Mey ay ka hadhay wax yar ay ka hadheen bishu. Maanta oo muuqaalkan caawa aynu soo gelinay waa 25-kii Abril weeye. May waxaa ka hadhay toddobaad baa ka hadhay meelahaas. Xuskuna waxa uu dhici doonaa, si aad la socotaan, 18-ka bisha May. Adigu ku dhowaad waxaa hadhay 22 cisho meelahaas ilaa 23 cisho ayaa inoo hadhay. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna meelaha aad joogtaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilan aad si fiican aad uga xusi doontaan. Sidoo kale akhyaarta qiimaha badan ee qurbaha degan ee qurbaha ku nool, idinkuna halkeed ku xusaysaan xuska 18-ka Mey? Bal halkeed ku xusaysaan? Xagga faallada nala wadaag waddankaad ku xusayso, qaaradda Eshiga, Yurub, Maraykan, Afrika meelaheeda kala duwan ee Latin America haddaad joogto, bal xaggaad ka xusaysa xuska 18-ka May? Waxaynu hadda soo gaadhnay oo aynu hormaraynaa fooqii Telesom baynu maraynaa, bartaas ayaynu ka soo noqon doonaa. Bal waxaynu soo eegi doonaa iyaduna inay jiraan meelo kale oo lagu iibinayo calamaantii iyo garamaantii loogu talagalay xuska 18-ka May. Baskan aynu hadda ag maraynaa waa basaska ka yimaada dhankaas iyo Jigjiga Yar baa hadda xaggan bay ka laabaan oo bartaasi rakaabka dhigaan. Waynu hore waynu socon doonaa, bal waxaynu eegi doonaa halkaas inay calamaan iyo wax ka muuqdaan. Sida ishayda ku dhacday, ma jiraan kaariyoonayaal badan ama meherado barta waddooyinka ah oo calamaanta iibinaya. Hal meherad baan arkay oo ishayda ay ku dhacday nin kaariyoon calan ku dul haya, laakiin inta badan dadkeenu waxay u soo bandhigaan calamaanta, waxay ku iibiyaan xaggan hoose ee waddada weyn ayay ku iibiyaan. Halkaa dhanka bidix baad arkaysa inuu halkaas calan uu ka taagan yahay. Waxaan filayaa meheradaas inaanay iibinahayn, laakiin iyagu ay sudheenuun. Haddaba mar kale waxaynu dib ugu noqon doonaa dhankii waddadii weyneed ee suuqa ayaynu ugu noqon doonaa, bal iyadana waxaynu eegi doonaa balqaabka iyo dadku siday ugu diyaar garoobayaan xuska 18-ka Meey. Waddadii suuqa hoose ayaynu kusoo dhacnay. Ereyadii waxaynu maraynaa Cadaani ama xaruntii dhexe halkii ay ku taalay shirkadda xarunta suuqgeynta ee shirkadda Telesom, halkii ay Telesom ka bilowday shaqada. Waxaynu tegi doonaa ilaa iyo xagga hore basaska calaamadda ayaynu ku dhowaan doonaa haddii Rabbi ogolaado. Halkaa hadda aad arkaysaan waxa weeye waa dhigtii yarayd ee u dhoweyd shirkadda Telesom iyo Cadaani. Waad arkaysaan maqaaxidii Cadaani, Cadaani Cafeteria, inay bartaas ay ka muuqato. Saacaddu waxay sheegaysaa 5:25 ayay hadda sheegaysaa xilligan aan muuqaalka duubayo. Baabuurkaasaa dhaqaaqaya oo waddada gelaya, deeto waan ka leexanayaa, waxaan u leexanayaa dhankaas midig baan uga leexanayaa. Gaadhigan fitista ah ama gaadhiga duqaanka baan daba maraya. Halkan waxaa soo taagan taraafiigii baabuurta kala hagayey ayaa soo taagan, waa ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iyaguna shaqo aad iyo aad iyo aad u muhiima u haya dadweynaha iyo shacabkooda. Waa kuwan haddaba dhallinyaradii iibinaysa calamaanta oo iyaguna halkan qaar kale taagan, halkaa mid kale la taagan. Calankaas waa calamaanta waaweyn ee aadka loogu jecel yahay. Calamaanta noocani waa calamaanta aadka iyo aadka loogu jecel yahay. Lacag waxaa la siiyaa midhii calankaa weyn, waxaa la siinayaa 40,000 oo Somaliland shilina la siinayaa, ama $5 baa la siinayaa, meelahaas ilaa 4.5 ayaa la siinayaa. Calamaantaas waa calamaanta dadku ay inta badan iminka calamaantaas calankaa weyn ee hadda aynu soo marray inanku iibinayey maalin dhow waa laga waayi doonaa suuqyada magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo qof kasta calankaa weyn buu doonayaa. Qaar baabuurkay saaranayaan, qaar guryahay suranayaan, qaar meheradahay hor surayaan, qaar way huwanayaan oo sawirro ayay ku gelayaan, sidaad ku aragtaan YouTube-ka iyo Facebook iyo TikTok-ta dhalinyarada xuska usii dabaaldegaysa. Marka calamaantaasi waa calamaan aad dadku ay u jecel yihiin oo suuqa gabaabsi ku noqon doona marba maalinta kasii dambeysa ee loo sii dhowaado xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Halkaa waxaa kasoo muuqda suuqii Waaheen. Halkanna iyaguna waxaa ku iibinaya dhalinyaro kale ayaa ku iibinaysa calamaantii, halkan bay sursureen. Waa dhismahan fooqan oo la dhisayo Dahabshiil Tower la yidhaahdo, halkaas ayay ku iibinayaan calamaan aad iyo aad u fara badan. Run ahaantii calanka Jamhuuriyadda Somaliland aad buu qurux badan yahay, towxiidkii iyo farac caddaana oo ay ku qorantay towxiidkii iyo akhtar ka hooseeya iyo caddaan iyo casaan, aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Hadda waxaynu qaadnayn hore ugu sii soconnaa dhankii Muse Jaamaca ayaynu usii jeesanay oo aynu kusii soconnaa. Waxaynu eegi doonaa bal iyadana qaabka iyo eriyadaas waxyaabaha lagu iibinayo calamaanta iyo u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Waad arkaysaan dhalinyaro inay halka calankii la taagan yihiin, waxay ku sidaan bacahaasay ku sidaan iyo shandadahaas ayuu calanku ugu jiraa. Dhalinyaro fara badan baa ka ganacsada xuska 18-ka May calamaantaas iyo arrimahaas oo faa'iido badan ka sameeya, maadaama oo dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaargaroobayaan xuska maalintii madax bannaanida ay dib ula soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa waxaad ka arkaysaan meherado soo sudhay wajahadoodii. Marka akhyaarta qiimaha badan, halkaasaan kusoo joojinaya socodka. Muuqaalka like ku dhufo fadlan, fadlan like ku dhufo si uu dad badan u gaadho. Aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha badan eed muuqaalka u dhammaysateen. Faaladana nala wadaag halkeed sanadkan 2025-ka aad ku xusaysaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalin dhammaanteen ku weyn dadweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo. Muuqaalkana like ku dhufta.